Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 7da bisha lixaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn: saaxiibada Axmed Madoobe oo taariikh ku dhigay madaxweyne Farmaajo. Kumuu ahaa xildhibaankii firimbiga ku jahwareeriyey madaxweynaha Soomaaliya? Wasiir Goodax Barre oo soo saaray qoraal sixitaan ah oo ku wajahan madaxweyne Farmaajo. Haddaba muxuu yahay qaladka ka dhacay madaxweyne Farmaajo oo uu saxaya wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya? Maamulka Koonfur Galbeed waxaa la ogaaday in uu burburiyey wadahadalladii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Sidee ku dhacday arrintan? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in indhaha saaxiibada Soomaaliya iyo kuwa dadka Soomaaliyeed ay ku wada jeedaan baarlamaanka Soomaaliya. Ciidanka dowladda oo dagaal culus kula wareegay deegaankii Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu iska soo dhiibay. Iyo 85 kiis oo cusub cudurka coronavirus oo laga helay Soomaaliya. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaaga aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, saaxiibada Axmed Madoobe ayaa taariikh ku dhigay madaxweyne Farmaajo. Kumuu ahaa haddaba xildhibaankii firimbiga ka yeeriyey madasha xildhibaanada uu ka khudbeynayay madaxweyne Farmaajo? Xildhibaano laga soo doortay deegaanada Jubbaland oo taageero u ah madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe ayaa taariikh ku dhigay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Buuq iyo foodo ayaa ka dhashay xafladii furitaanka kalfadhigii ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya markii uu damcay madaxweyne Farmaajo inuu khudbadiisa jeediyo, waxaana qaskan lagu sameeyey madaxweynaha hogaaminayay xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare. Madaxweynaha ayaana dhowr jeer intii uu khudbada waday soo hadal qaaday ninka firimbiga wata, wuxuuna codsaday in la is ixtiraamo, halka guddoomiyaha baarlamaankuna uu magaca xildhibaankan ku dhawaaqaya kuna amrayay inuu fadhiisto. Laakiin xildhibaan Xasan Yare iyo xildhibaanada kale waxa ay sii wateen in ay buuq ku furaan khudbadda madaxweynaha. Xildhibaanadan hogaaminayay buuqa lagu furay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay kala ahaayeen xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, xildhibaan Iftiin Xasan Baasto iyo xildhibaanada Sacdiye Yaasmiin Xaaji, oo dhammaantooda gacan saarla leh Axmed Madoobe, si gaar ahna ay u taabatay khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Madoobe. Waxaa kaloo ku jira xildhibaano kale. Xildhibaan Xasan Yare oo saxaafadda la hadlay ayaana sheegay inuu madaxweynaha soo hadal qaadin xaaladda dalka iyo dhibaatooyinka jira, wuxuuna ku eedeeyey inuu rabo muddo kororsi, khudbadiisana aysan la jaan qaadi karin xaaladda dalka haatan ka jirta. Xildhibaan Xasan Yare iyo xildhibaano kale oo inta badan ka soo jeeda Jubbaland ayaana si weyn uga soo horjeestay madaxweynaha Soomaaliya, waxa ayna arrinkaasi ay ka dhex muuqatay furitaankii kalfadhigii baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee shalay qabsoomay. Waxaana madaxweyne Farmaajo taariikhda u gashay inuu noqday madaxweyne laga khasay khudbad dastuuri ah. Dhinaca kalena, wasiir Goodax Barre ayaa qoraal sixitaan ah ka soo saaray tirada ka qaldantay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sixitaan ku sameeyey qayb ka mid ah khudbadda uu madaxweyne Farmaajo ka jeediyey furitaankii kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha oo buuq badan ku furnaa ayaa waxqabadka dowladda ka tilmaamay in waxbarasho lacag la'aana siisay 65 arday, ayna la wareegtay dugsiyada waxbarashada, tiradaasi oo si qaldan uga soo baxday madaxweynaha. Wasiir Goodax Barre ayaana sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taageero joogta ah iyo muhiimad siiyey bahda waxbarashada, hogaankiisa wanaagsanna waxay dhaxalsiisa buu yiri 64,000 oo caruur Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin agoontii waalidkooda ku shahiiday musiibadii qaraxii Soobay in ay si lacag la'aana wax ku bartaan, ayuu yiri wasiir Goodax Barre oo qoraal soo saaray. Wuxuuna sheegay in meesha laga saaray manhajkii shisheeye oo lagu bedelay manhaj Soomaaliyeed oo tayo leh, islamarkaasna si lacag la'aana buugag tiradooda gaaraysa 1,040,000 aan u qaybino buu yiri arday kor u dhaafaysa 300,000 oo ku kala sugan gobolada dalka oo idil. Geesta kalena, Koonfur Galbeed ayaa la ogaaday inay burburisay wadahadaladii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sabab u noqday burburka shir muddooyinkii dambe la qorsheynayay oo la filayay in ay iskugu yimaadaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Guddiyo ka kala socday labada dhinac ayaana ku howlana qabanqaabada shirkan ay madaxda ku yeelan rabeen khadka internetka, waxaana fashilkiisa dusha loo saaray Koonfur Galbeed. Shirar guddiyo farsamo ayaana natiijo la-aan kusoo dhammaaday, waana la isku afgaran waaye goorta la qabanayo shirkan, kaasoo xafiiska UN-ka ee Soomaaliya UNSOM uu gadaal ka riixayay qabashadiisa. Puntland ayaa soo jeedisay in shirkan uu dhaco 20-ka bisha Juun, laakiin Koonfur Galbeed ayaa ka hor timid waqtigaasi, iyadoona dalbatay inuu qabsoomo kulankan wixii ka dambeeya bisha Julaay ee sanadka 2020-ka. Koonfur Galbeed ma aysan sababeynin dib u dhigidda, iyadoo markii dambena ku dhawaaqday inaysan diyaar u ahayn ka qaybgalka shirkan la qorsheeyey, taas oo keentay in gebi ahaanba uu fashilmo kulankan. Galmudug oo muujinaysa xiise ku saabsan in ay martigeliso kulankan madaxeedka ayaa soo jeedisay in la qabto 1-da Julaayo ee sanadkan aynu ku jirno ee 2020-ka. Puntland, Galmudug iyo Jubbaland waxa ay soo jeediyeen in la dhiso marka hore kalsoonida dhinacyadan oo marka hore lagu wada hadlo dhanka internetka, laakiin waxaa isku daygan mar kale ku gacan seerta Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed oo u janjeerta dhanka Villa Soomaaliya ayaa diidmo kala hortimid soo jeedin kasta oo dhinacyadan kale ay sameeyeen oo lagu doonayay in is-afgarad laga gaaro khilaafka lana qabto shirweynaha. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana bishii May ka dalbatay UNSOM in uu casuumaad u fidiyo madaxda dowlad goboleedyada wadanka si xal loogu helo khilaafka siyaasadeed ee la degay dalka 3dii sano ee xukuumadda Farmaajo ay jirtay. Halkaad weli, daawadayaal, nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Qaramada Midoobana waxa ay sheegtay in indhaha saaxiibada Soomaaliya iyo kuwa dadka Soomaaliyeedba ay wada eegayaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa waxa uu fariin u diray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka oo shirweynahooda toddobaad ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ergeyga waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in fariin taageero uu diro furitaanka kalfadhiga toddobaad ee xildhibaanada, oo uu ku bogaadiyey xildhibaanada sida ay ugu heelan yihiin inay xaqiijiyaan howlaha baarlamaanka, inkastoo ay jireen caqabado ka dhashay cudurka COVID-19. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, James Swan, waxaa kaloo uu tilmaamay, isagoo ku hadlaya magaca bahda Qaramada Midoobay, inuu jecel yahay inuu muujiyo inay garab taagan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee wajahaya caqabadaha caalamiga ah. Indhaha saaxiibada Soomaaliya iyo kuwa dadka Soomaaliyeed waxa ay soo eegayaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Idinkoo gudagalaya shaqadiina aad hore uga sii wadaan arrimaha degdega ee mudnaanta leh, ayuu yiri James Swan, oo intaasi ku daray inay ka mid yihiin shaqada la xiriirta doorashooyinka qaranka ee soo socda, wax ka bedelka sharciyada xisbiyada siyaasadda iyo weliba ka baaraan degidda warbixinta guddiga wadajirka ah ee kumeel gaarka ah ee sharciga doorashooyinka iyo hadaljeedinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, James Swan, waxaa kaloo uu qoraalkiisa ku sheegay in Soomaaliya ay mareyso marxalad xasaasi ah, iyadoona xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya qeexi doonaan wadada ay Soomaaliya u mareyso dimuquraadiyadda iyo xasilooni sanado badan socota. Ergeyga Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya waxa uu ku dhiirageliyey xildhibaanada inay isku keenaan dhammaan saamileeda ee talada ka go'do si loo xoojiyo dib u heshiisiin, is-afgarad wada ogol ah iyo sidoo kale xalinta caqabadaha dalka ka taagan. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqeynaa, daawadayaal. Ciidanka dowladda Soomaaliyana waxa ay dagaal culus kula wareegeen deegaankii Abu Mansuur iska soo dhiibay. Dagaal culus oo dhowr saacadood qaatay ayaa ka dhacay deegaanka Abal oo qiyaastii 18 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada xooga dalka Soomaaliya ay ku dhaqaaqeen deegaankaasi oo sanadkii 2017-kii uu iska soo dhiibay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo haatan xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho. Ciidanka xooga dalka ayaana iska caabin xoogan kala kulmay maleeshiyaadkii ururka Al-Shabaab oo sanadihii ugu dambeeyey gacanta ku haya deegaankaasi Abal. Ila wareedyo ayaana sheegaya in dagaalka ay ka qayb qaateen xoogag u daacada Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, kuwaasi oo ka barbar dagaalamayay ciidamada xooga dalka Soomaaliya. Ciidanka xooga dalka ayaana saacado kadib dagaal kula wareegay gacanku heynta deegaanka Abal, iyagoona si buuxda gacanta ugu haya deegaankaas.
Maleeshiyaadkii Shabaab ee horaan ku sugnaa ayaana iskaga baxay, lamana oga halka ay u ruqaansadeen. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Bakool ayaana laga soo xigtay in dagaalka uu khasaare buuran kasoo gaaray kooxdii Al-Shabaab, dhankoodana ay afar askari kaga geeriyootay. Saraakiisha wax faahfaahina kama aysan bixin sababta ay u weerareen deegaankaasi. Ma cadda ujeedada ee xilligan ciidanka xooga dalka iyo sidoo kale xoogaga Abu Mansuur ay ugu duuleen deegaanka Abal. Sidoo kalena lama saadaalin karo in ay dib uga soo bixi doonaan iyo in kale. Ugu dambeyntiina, 85 kiis oo cusub oo la xiriira cudurka COVID-19 ayaa laga xaqiijiyey Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyey cudurka COVID-19 ee gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintan kasoo baxda wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaana lagu sheegay in 24-kii saac ugu dambeeyey gudaha dalka Soomaaliya laga xaqiijiyey 85 kiis. Deegaanada laga kala xaqiijiyey dadka uu soo ritay cudurkan ayaa waxay kala yihiin Somaliland oo laga xaqiijiyey 29 ruux, Banaadir 19, Galmudug 17 ruux, Jubbaland 14, Koonfur Galbeedna 5, halka Hirshabeellena laga xaqiijiyey hal ruux oo keliya. 85-tan ruux ee laga kala xaqiijiyey qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya, 58 waa rag, halka 27-ka kalena ay dumar yihiin. Bogsashada dadka cudurkan ka bogsaday ayaa la sheegayaa in 24-kii saac ugu dambeeyey ay ahayd 13 ruux, halka saddex qofna ee u dhimatay cudurkan. Tirada guud ee laga helay guud ahaan dalka Soomaaliya cudurkan ayaa iminka mareysa 2289, waxaana cudurkan ka bogsootay tirada guud markii cudurkan uu soo galay gudaha dalka Soomaaliya 431 ruux, halka dhimashaduna ay iminka mareyso 82 ruux.